بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabtayda, soo dhawaada. Anigu waxay ila tahay, waxaan u malaynhayaa dumarkan la dilahayo, mid baasiin lagu bilbilo iyo mid maaragtay la googooyaba, waxaa ka dambeeya saddex qayboodaa ka dambaysa. Saddexda qaybood waxa weeye in dilkaasu dhaco waxaa ka dambayda saddex qaybood. Number one, nimanka nacaybka abuurahaya, nimanka nacaybka abuurahaya oo maaragtay dumarka nacaybkooda social media la soo fadhiya, oo Xalliya u horeeyo, oo Abti Liibaan ku xigo iyo wixii lamida, kooxda Abti Liibaan, kooxda Xalliye, kooxda ii sheeg ninka la yidhaahdo aan Saalix, maxuu magacii, Daaci Saalix, ninka la baxay oo dhallinyarada ah. Waxaasoo dhan nacaybka dumarka ayay maaragtay ayay ka hadlahayeen maalin bilihii ugu dambeeyey oo dhan. Aan nacaybku markuu bato oo nacaybka la abuuro oo qofkii nacaybkii dhegaysto, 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 oo maanta dhan wax kaloo ku oo badiilan aadan u sheegin, xaasidnimaa gelaysa. Xaasidkuna maaragta ma qanco ilaa inuu qofka nafta kaga jara maahane. Marka waxa weeye, waxaa kaloo ka dambeeya oo maaragtay arrintaas qayb ka qaadanhaya aan daraaga, qolada daraaga keenta, qaadka u horeeyo, daraaga, qurunka. Taasna mas-uul waxaa ka ah maamulada iyo maaragtay dowladaha iyo nimanka ummadda maaragtay ee dooratay. Ma garateen? Marka nacaybka ha la joojiyo. Nacaybka jinsi in maaragta nacayb lagu sameeyo aan ama ha ahaato dumar ama ha ahaato niman, anigu waxaan leeyahay nacaybka ha la joojiyo. Nacaybka haddaan la joojinin, hadhow isdil baa imaanaya. Soomaaliduna waa handicap, waa dadan caqli badnayn. Meeshii waxaan maqli jiray, meeshii lagu dagaalamay, meeshii lagu dagaalama doqono ogeed, meeshii lagu heshiiyey ma ogeyn. Wax kastoo kaftan iyo aan sheekooyinka lagu qurqurxinhayo oo views lagu raadinhayo, qaar badan oo buka oon caqli badnayn ayaa run moodahaya. Weliba ninka saa maarata la dhahaya Daaci Saalix, maalmihii ugu dambeeyay nacayb badan, nacayb badan ayuu maarata falkinahayay. Marka waxa weeye, arrimahaasa laga hortago, ha la joojiyo. Miidiyaha waa in laga saaraa nacaybka noocaasa oo culummadu ay rididaa. Marka ninka Xaliye la leeyahay, kooxda ninka la yidhaahdo Abti Liibaan iyo kooxdiisa aan ii sheeg TikToka ka hadasha. Marka Ilaahay ha laga cabsado, Allah ha laga boqo. Maxaad tidhaahdayay? Ilaahay laga cabsado oo dadkan waxaa loo sheego oo maaragtay nacaybkay balaayada iska daaya, isjeclaada oo iswalaashada, wixii qaldan ha la saxo, dumarka la dilaaya ha la joojiyo, aan qofkii qof dila ha la dilo si dilku u yaraado. Qofkii qof dila ha la dilo. Odayaasha Ilaahay awood ayuu siiyey, darajo saraa la siiyey, laakiin hoosay isku dhigeen, bacmadow iyo qurun ay ka daba wareegeen. Marka Allah laga boqo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.